Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si rasmi ah loo joojinayo salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ee jamaca ah iyo ictikaafka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan laga bilaabo 20-ka bisha Ramadaan, iyada oo laga duulayo xaaladaha caafimaad iyo halista xanuunka sida degdega ah ku fidaya ee coronavirus. Waxaana uu wasiirku intaas ku daray tallaabooyin kale oo wasaaraddu fartay dadka masaajidada ku cibaadeysanaya iyo imaamyada masaajidada mas-uulka ka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin in salaadaha faralka ah la kala fogaado, islamarkaana la adeegsado qalabka loogu talagalay bedqabka qofka sida gacmogashiga iyo kan kale ee afka lagu xidho.
Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, iyada oo taa ka duulaysa xaaladda caafimaad ee soo adkaanaysana isha ku haysa, waxay amar ku bixinaysaa in laga bilaabo habeen dambe oo bisha 20 tahay bisha Ramadaan, 12-ka bisha May 2020, in la joojiyo dhammaan salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ama salaatuleelka iyo ictikaafka masaajidada. Arrintaasoo runtii looga jeedo in laga taxadiro, maadaama ay tahay salaad sunno ah oo runtii waajibkii aanay ahayn, in laga taxadiro isu imaatinka keeni kara in xanuunkii uu si adag u faafo. Waxaa kale oo wasaaraddu ay faraysaa dhammaanba imaamada dalka in salaadaha faralka ah ee jamaca la kala fogeeyo oo aan laisu dhowaanin, 1 mitir loo dhexaysiiyo, afkana lagu xidho waxaan loo yaqaano afsaabka amba yacni marada afka lagu xidho ee maaska lagu yaqaano luqadda qalaad, inkaana la xidho amba cumaamad lasoo qaato. Taasi oo runtii inoo horseedi doonta, Ilaahay kama dhige, in aynu guryaha ku tukanno wixii ka dambeeya. Xaaladaasna kolley wasaaradda ayaa soo bandhigi doonta oo soo caddayn doonta kadib marka ay arkaan culummada iyo dhakhaatiirtu xaaladdu inay intaa kasii adkaatay. Sidaa darteed waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa, kuna boorinayaa, kuna amrayaa inay joojiyaan salaada taraawiixda iyo tahajudka iyo ictikaafka, isla markaana salaadii kale faralka ahayd inay soo koobaan wakhtigeeda sidii horeba ay ahayd, isla markaana ay kala fogaadaan oo ay 1 mitir isu jirsadaan ugu yaraan, iyo safkana ay ka boodaan, saf saf laga boodo, masaajida laga dhigo, isla markaana afka lasoo xidho, cumaamadana lasoo qaato.